Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waad mahadsantihiin dhammaantiinba, maamulka gobolka oo ugu horreeya barasaabka, taliyaha qaybta, bahda saxaafadda iyo intiina kale nagala soo qayb gashay. Kulley maanta oo ay bishu tahay 30 bishii shanaad ee 2011-ka, waxaa socday imtixaankii haftiisiiga ee fasalada labaad ee dugsiyada sare oo magaalada Boorama iyagoo Somaliland oo dhanba ka socday. Marka waxaan ahayd maalintii labaad bay ahayd ee imtixaanka la galo. Kolleyto waxaa jirtay warbixin odhanaysa imtixaanka yaa baxay, iyadoo taasi aan hadda la caddayn karayn halka uu ka baxay imtixaankaasi, waayo awalba waxaa imtixaankani mid ardayda ee gobollada si gaara gobol walba looga qaado, macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo iyagoo ay maamulaan. Marka xafiiska imtixaanaadka laga keenay, wasaaradda la keenana, maamulayaashan sidii caadiga ahayd loogu wareejin jiray ayaan kulley ugu wareejinay. Weliba aniga ayaa keenay shakhsiyan imtixaanka, iyadoo guddoomiyuhuna iga Hargeysa ku maqnaa. Markii aan keenay tuulooyinka Boon iyo Qunjeed iyo Baki iyo Dila, iyaga aniga u geeyey. Halkanna maamulo kasta imtixaankiisii baanu u tirinoo ku wareejinay. Kulley imtixaanku qaabkaasuu marka hore aan u qaybinay. Bixista markaa wuu baxaydaasi ilaa hadda cidda uu ka baxay dee lama caddayn karo, waayo maamulo kastaa wuu hayay imtixaankiisa. Taasi markaa iyadoo noocaa tahay markii la helay, haddana waxa go'aan ahaanan qaadanay inuu imtixaankaasi sidiisii ku socdo shalay iyo maantaba. Iyadoo halkaa ay noo marayso ayaa waxa sii siyaaday arrintaasoo ilaa dee gobolladii kale wuu gaadhay oo waddankao dhan baa ayaa layswada gaarsiiyey, imtixaan baa soo baxay. Dabadeeto maanta waxaa aniga kulley la soo hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kulley qoladii xagga xafiiska imtixaanaadka, iyadoo la leeyahay imtixaanka maadaama la leeyahay gobolladoo dhan wuu baxay, hala kansal garayo, dee wixii waa failure buu noqonayaa. Deedna labada bilood ee fasaxa marka ay dhammaato dib ha looga qaado. Go'aankaasaa laysuu siiyey si toosana guddoomiyuhu maamulayaasha laftooda wuu soo sheegay. Intaa kabacdi ayaa waxa markaa markii xilligii qaybta labaad laga soo baxay waxaa soo bilaabmay markaa in ardaydii oo arrintaa dee kulley waxaa laga yaabaa inay si kale wax dee u fahmeen, in ay iyagoo rabshado wato markaa ay xafiiska soo galaan waxbarashada, iyagoo soo dhowbaan. Markaa anigu shakhsiyan saldhigga biliiskoo noo dhow ayaan kulleyto gurmad ugu baxsaday. Waxa ciddii ugu horreysan la kulmo markaa waxay ahayd taliya ku-xigeenka qaybta iyo taliya ku-xigeenka saldhigga dhexe. Labadaba waxaan u sheegay in aan u baahannahay security deg deg ah. Hase yeeshee waxaad moodaysa iyadoo de wafdigii wafdina joogay magaalada oo ay askarta inta badan ay kala maqnaayeen inay waxba hore u qabsoomi waayaan. Kadibna halkaa ayuu khasaaruhu ka dhacay. Kolley intii anigu guddoon ku-xigeen ahaan, anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ka wasaaraddaba, intaasaan kulley ka ogaa. Wallaahi inkastoonan ilaa hadda dee anan arrintaa annaan wada hubin oo aniga laftaydu saldhiggii baan ka soo bixi waayey, maadaama dee daadku mar hadduu ku soo galo wuu fara badan yahay oo dee waxa weeye ardaydu waa daad, markay si u soo kacaan dee waxtarkooduna wuu badan yahay, waxyeeladooduna way badan tahay. Dabeed waxay noqotay markaa inaan anigu saldhiggiiba ka bixi kari waayo. Hase yeeshee kulley waxaa joogay madaxdii kale wasaaraddu la joogeen. Wax halkaan dhammaystiro sida, laakiin warbixinta rasmiga imika intaan hayno ilaa xafiisyo dhowr ahoo kaayagii ilaa afar xafiis baa qalabkoodii, kombyuutarskii, miisaskii aan wax ka nooli jirin haba yaraatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda tacliinta ee gobolka Awdal, bahda saxaafadda dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka warramo iyadoo kooban, kolleyba hawl baa dee lagu jiray maanta. Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, annagu waxaanu kaga hor tagnay aniga guddoomiyihii iyo kolleyba guddoomiye ku-xigeenkii muxuu ahaa degmada iyo mas'uuliyiin fara badan ee madaxweyne ku-xigeenka, taasoo uu muxuu ahaa tacsi u yimid, waanu muxuu ahaa aaskiina ka qayb gallay. Waxa weeyaan annaga warku mar dambuuna soo gaadhay markii uu bixiba muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenku baxayey. Waxaan aragnay arday markaa Xaaji Daahir baanu booqannay, raalli Allaha ka ahaadee. Markaanu halkaa joognaa ciidankii baa weydiiyaan oo inamo dhar cad oo gudbaya Unbaan arkay war horoonu sii haynay, ile waa laga hortegi lahay, runtii maanaan hayn. Waxay yidhaaheen kolkay askartii weydiisay, waxaanu u soconnaa muxuu ahaa imtixaankii baa lanaga kansalay, marka uma soconno arrin kale oo dhib oo muxuu ahaye madaxweyne ku-xigeenkaanu yaaba nuu sheegi lahayna, laakiin hawshaasumaanu u soconnaa. Markaa si caadi ay runtii dee u socday, inkastoo dareemi karto waxoogaa dee kolkaad aragto 20 amba 30 yaro wada socotay inay muxuu ahaa. Marka horta intaan markaa ka ogahay waxa weeyaan kamaanaan warqabin runtii. Markii dambeenu soo noqonnay, kolkaanu haddaba markaa halkaa markaan ku hakado, kolkaanu soo gaadhnay muxuu ahaa Kulmiye ee uu anbabaxayay madaxweyne ku-xigeenku, ayaa gaadhiyaashii naga horreeyaa leexday. Dad fara badanoo markaa saxmaa halka maskiidka ku toosan ilaa ayaanu eliqabatay. Kolkaanu dhankii kale ka wareegnayna waa arday markaa dhagax tuur iyo wax wadda. Sidii baanu annagu markaa hawshayadii u sii wadnay. Kolkaanu ka soo noqonnay, runtii waxaanu soo noqonnay halkan muxuu ahaa la yidhaha muxuu ahaa Dahabshiilka sare, waxoogaa taagtaagan dhowr meelood annagaabay dhagax nagu dhufteenba. Kolkaa waxaan aanu filayaa inay dee qaar dhex geliyeen. Ardaydu cabashadoodu waxay ahayd uun imtixaankii ayaa lanaga kansalay, saasaanu markaa muxuu ahaa ka dacwoonaynaa. Markaa ta nabadgelyada haddaanu leexday, de kolleyba ciidanku badi aroornimadii dee si nabad ay ahayd. Waxaanu ku maqnay aniga taliyaha saldhiguba muxuu ahaa howlaha dee nabadgelyada, madaxweyne ku-xigeenka, labada ku-xigeenba iyo dee mas'uuliyiin kale dee joogtay. Tayadu way iska xumaan kartaa oo dee muxuu ahaa qofku hadday nabadgelyadu markaa dee iska badan tahay, aanay warna sii qabin dee oo loo sheegin, dee waxa weeye waa lagaa gacan horreyn karaa. Marka kolleyba dhibtu saasay ku timid baan jeclaha.
Taliye, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu inoo sheego carabka ku dhuftay in uu ciidankii nabadgelyada u tegey, jaarna ay yihiin xarunta waxbarashada iyo saldhigu. Mas-uuliyiintii joogtay xarunta saldhigana ay yidhaaheen amar ma qabno. Markaa maan la odhan karin ciidanka booliiska ayaa hawshaasi ku dhaliilan oo wax qaban waayo?
Maya, waxa weeye afkaagay ka soo baxday markii hore inuu ciidanku ka eriyey oo ardadii fogeeyey oy mar dambe soo noqdeen, soo maad garan. Waxa weeyaan muxuu ahaa kolleyba hadba mas'uulka joogun bay dee ku xidhanta ya iyo howlgalka siduu u howlgeliyo, laakiin mar hadday dee markii hore fogeeyeen lama fili karo. Dee waxa weeyaan siduu guddoomiye ku-xigeenkuba sheegay, intii hore ee Sheekh Cali ka timid mayahayne iskuulle fara badan bay dee kolleyba ka yimaadeen saxma.
Maxaa keenay markii bilaqadii iyo khasaarihii loo geystay wasaaradda waxbarashadu ay dhammaatay in booliisku intay soo galaan xaruntii ay xabado beenbeeno oo aan cidni joogin ay ku ridaan? Maxaa keenay?
Wallahi taa adaa ogaada inay beenbeen ahayd iyo inay run ahayd.
Taliya, waxaan ku weydiin lahaa maalmahan baa waxaa jiray iyaduna dhalinyar xidhan oo nabadgelyo darre iyo waxyaaba noocaas lagu eedeynayay, booliiskuna uu ku raad joogo. Taa lafteedu inay cadhada dhalinyarta iyo waxyaabaha sii
Maya, shaqa iskuma lahayne, maanta ardaydu unbay ku shaqo lahayd oo imtixaanaad wixii iminka dhex raaciya annagu war uma hayno, laakiin shaqa iskuma lahayne, ardaydu imtixaankuunbay ka cabanayeen oo la helay muxuu ahaa suuqa laga helay, dee siduu ku baxayna ma garanayn.
Taliya Maxamed Cabdi, hadda wasaaradda markaynu gudaheeda gallay oo aan aragnay aad baa loo burburiyey qalabkii yaallay iyo dukumentigii yaallayba. Marka weli wax maaragtay baaritaana hordhacna ha noqotee, ma arday un bay ahayn waxaasaan u galay mise dad kala dhex?
Dee taa lama gaadhinaya, intii tagtay iyo mas'uuliyiintunbaa la weydiintay iyo ciddii dee wasaaradda ka joogtay. Taa dee waxa weeyaan mabaanaan joogin annagu, laakiin waa la weydiin doonaa.
Taliya, waan ka yara baxayaa anuu mawduuca waxyaabahan maanta dhacay. Waxaan dhex gelayaa ciidamada booliska lafahantooda. Warar badan baa jira, ama ha ahaadaan kuwa kotrikuteen ama kuwa ay wax ka jiraan. Waxay sheegayaan in ciidankaaga aanad ka adkayn kantaroolkooda iyo maamulkooda. Marar badan waxaa jirtoo la sheegaa in ciidamada boolisku ay noqdaan kuwa sii wargeliya qaar ka mid ah ciidamada booliska oo dhan yaan odhan, ay noqdaan kuwa sii wargeliya kuwa aad ku daba joogtaan marar meelaha qaar.
Wallahi waxa weeyaan
Haddii xaalku sidaa yahay, halkee wax ka khaldan yihiin?
wallahi horta dee arrinkaanu ma qabo, laakiin horta ciidan qaran wuxuu ku noqon karaa kolkuu ciidan isku dhex jiro. Ciidan halkuu u dhashay jooga kolleyba waxyaalo badan oo daldaloolay wuu ka soo baxaya, laakiin waxaan qabaa ciidankaygu inuu intii tamartiisa inuu dadaalaan anuu qabaa.
Taliya, maxaa keenay in mas-uuliyiintii kaa hooseysay ee hawsha fulinkeed lahayd inay yidhaahdaan maadaama adigu aad goobtii ka maqan tahay Inay yidhaahdaan amar ma bixin karno, ma idinkaa isku hogaamaysa? Waa arrin iyagun ka soo baxay.
Maya, taas waa wax u gaara weeye. Wax muxuu ahaa wixii kugu dul dhaca nin kastay u furan tahay oo dee mas-uul oo markaa ugu sarreeya inuu wax ka qabto arrinka.
Waxaad dhowaan xabsiga u taxaabteen mid ka mida gaadiidka u shaqeeya Jaamacadda Camuud oo ereyo lagu tilmaamay qarandumis u xidhan, isagii wadaha iyo gaadiidkaba. Marka haddii mas-uuliyaddii uu gaadhigaa lahaa dartii loo xidhay, waxaa jirta madal sida maxkamadda iyo dowladda hoose ee degmada Boorama oo ay ereyga loogu xidhay wadaha gaadiidka jaamacaddaasi iyo gaadiidka gaadhigaasiba. Sida haddii arrinkaas loo xidhay dartii, maxaa loogu soo taxaabi waayey madalaha ay ku dhegan yihiin, ku daabacan yihiin ereyada loogu xidhay ee loogu taxaabay baskaas?
Ba soo jilci hadda taa.
Bas dhowaan loo taxaabay ayaa ku qoran Awdal State.
Waan gartay. Ha, ma meelaha kale ku qoran yihiin baad ujeeda?
Madalaha ku qoran yihiin ee kale.
Ha, meelaha kale dhade.
Gidaarada sida dhismaha dowladda hoose iyo maxkamadda degmada, miyaan iyagana mas-uuliyaddu aynay saarnayn?
Wallahi de waxa weeye way kala duwan yihiin. Kolka muxuu ahaa taa habeen madow baa dee gidaar wax lagu qori karaa, laakiin gaadhiga aduu had wadda adaa mas-uul ka hadde waxa.
Taliya, dhalinyarta idin xidhxidhan sida sharcigu qoriga waxa weeyaan in 48 saacadood lagu soo taago maxkamad.
Horta yar bak haya.
In ka badan 48 saacadoodna way xidhan yihiin dhalinyarta xidhan, way dhaaftay.
Way dhaaf.
Markaa khayr sharci maan ahayn dhalinyarta?
Ma khayra sharci maaha. Waxa weeyaan intuu baaritaanku socdo waa lasoo kororsadaa, markay intaa gaadho waa loo jidiidiyaa, waayo maadaama baaritaankii anugu weli dhammaan oo dad kale la daba socdo, dee waxa weeyaan waa la haynayaa hadduu Ilahay yidhaa, waana la gudbinaya.
Hawshan nabadgelyada waxa aad ugu fulin kari weydeen ee wasaaraddii idin dhaweyda, ma la odhan karaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaan tayadiisu fiicnayn, isla markaasina aan ku filayn nabadgelyada magaalada Boorama inay gacanta ku dhigeen?
Wallahi horta dee dhacdooyin badan oo dee hadda adiguba goobjoog ka ahayd way jirta oo intaaba dee muxuu ahaa la tacaalayay uun, laakiin hadba qaabka u dhacaa uunbay ku filan uunbay ku xidhan tahay. Tama muxuu ahaa wax imkaaniyaad badan oo maqan runtii dee wuu jira, amba gaadiid amba muxuu ahaa qalab amba rasaas oo dee yacni waxyaalo badan oo ka dhiman askariga dee wuu jira. Oo askariga waxaa qurxiya horta dariis, dariisku waa ka kow. Muxuu ahaa waa muuqaalka ninka askariga iyo ninka shicibka waxaa lagu kala gartaa waa dariiska weeye. Kolka kolleyba dee dhaliil way iska jirtaa, muxuu ahaa xagga tayada ah runtii wuu jira.
Khasaarihii maanta soo gaaray xarunta wasaaradda waxbarashada yaa loo raacay?
Wallaahi waxaa loo raacayaa dee ciddii mas-uulka ka ahayd muxuu ahaa ee u sheegtay inamada in imtixaankii la kasalay, ee markii horena dee siisay imtixaankuunba la weydiinaya. Taa wixii la weydiinaya anigu ma ogi. Waa wasaaradda tacliinta iyo wixii lamid.
Marka hore waa salaamantihiin. Maxamed Ukaadula. Waxaan ka hadlayaa arrintaa maanta ka dhacday Boorama ee khusaysay wasaaradda waxbarashada. Marka hore anigoo aada uga xun dhacdadaa maanta dhacday, waxaan u arkaa arrintaas inay ahayd arrin markii hore ka timid qalad ka dhacay xagga wasaaradda, oo ahayd in imtixaanada noocaas oo kale marka la keeno wasaaraddu gacanteeda ku xajiso. Taa aan maqlay ah imtixaanaadkii baa baxayda iyo tan dambe le imtixaanka waa la kansalay, waxaan la qabnay horta dalkooda baanu la qabnay. Wax Boorama u khaasa keligeed ma hayn sidaan war ku hayo. Waxaad se moodaa in magaalada Boorama ay mar walba dadka kaga horreysa xagga muxuu ahaa kutirikuteenta iyo beenta. Runi way jiri kartaa la sheegay oo meesha dee muxuu ahaa qalad dhacaa wuu jiri karaa. Anugu maanta halkan waxaan ka caddaynayaa in ardaydaa lagu yidhi muxuu ahaa imtixaankiini waa la kansalay, awood badan baa ka gashay, tacab badan baa ka galay imtixaanka, in badanoo markaa ka xumaatay imtixaankaa la leeyahay waa la kansalay oo ku muujinaysa ka xumaashaha imtixaankii la leeyahay waa la kansalay ku muujinaysa inay sameeyaan mudaharaad ama wasaaraddii tagaan way jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay in kale oo wax u dheer yihiin imtixaankaas oo tuuga ku jirto oo ay ku jiraan kuwo muxuu ahaa doonaya in si xun loo maamulo doonaya inay jiraan. Waxaan jeclahay inaan halkan ku caddeeyo imtixaankii waan la xirnay wasaaraddii. Haddii markii hore la yidhi waa la kansalay, wuu soconayaa. Ciddii ay qusaysa waan u sheegaynaa, macallimiintii qaar baa jooga, kormarayaashii qaar baa jooga. Waxaan u sheegaynaa imtixaankii inuu sidii loo qaaday uu soconayo, wax la kansalayna u jirin. Khasaaraha ka dhacay wasaaradda wuu ag fadhiyaa muxuu ahaa taliya qaybta.
Waxa weeya waa hanti dowladeed, sina looga hari maayo. Qofku wixii uu dhib geysto Booramaynu joogno waynu is wada garanaynaa. Ardaydaa maanta dhibta geysatay in badan oo fiican oo inamadii aan dhalay ayaa ku jira. Ka fiican uu inoo sheegaya, kii xun wax jebinayay. Fasalka labaad ardayday ahayd ee dugsiga sare dhammaantood waa laga doonayaa. Iyagaa sheegi doona nin walba wuxuu jebiyey. Imtixaankoodii waa sidii looga qaaday buu soconaya, wax alla wax hor joogsanayaay ma jiro. Wasaaraddiina waan ka wada hadalnay. Khasaare wixii dhacay iyaga iyo waalidiintooda loo raacayaa, lagana hari maayo. Taa haddaan ka hadlo, waxaa kaloon taliyaha booliiska iyo mas-uulka wasaaradda waxbarashada nafteeda u sheegaya in la helo imtixaankaa la sheegaya inuu baxay, gacanta uu ka baxay waa la heli karaya in la helo imtixaankaas halkii uu ka baxay oo aabba ka noqon doona wixii dhibaato dhacday. Gacan walba waxay dhibaato geysatay unbaa loo raaci doonaa. Ciidanka booliiska waan ka xumahay in lagu eedeeyo iyagoo saldhigii muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada u jirto in lagu eedeeyo. Waana wax jira weeyaan. Ciidankaa in badan baan ka hadalnay. Booliisku wuxuu baahan yahay in lasoo kordhiyo. Taliyaha guud waan u sheegnay, wasiirka arrimaha guud waan u sheegnay in magaaladan Boorama ciidanka booliisku una ku filayn. In badan qoraal baan ku gudbinay. Maantana waan codsanayna, waxaan leenahay ciidan ku filan magaalada amnigeeda in la keeno, tayo ahaan iyo tira ahaanba. Inta joogtana waxaan ka codsanayaa inay dee sidii loo laga rabay oo howlgalaan, oo waa kuwa markii horeba didiyey. Soo noqodkan haddayna ka soo noqon dee ay joogaan meeshii may soo noqdeen ardaydu. Waxaan rabaa taliyaha booliis ka rabaa laba baadhidood. Baadhidda hore waa taa wasaaradda maanta ka dhacday ciddii lahayd oo guud ahaan laga doonaya ardayda fasalka labaad lasii kala shaandheeyo. Midna waa tii waxbarashado aan ka doonayno gacanta imtixaankaas haddii uu baxay, gacanta ay ka baxday in la helo. Waad mahadsantihin.